Soomaalida North America, ila yara daawo, dhegtaadaysii. Maxay Yurub u mamnuucday cuntooyinkiina iyo hilibka iyo digaagii? Maxaa loo mamnuucay? Dhegtaadaysii, maxaad is oranaysaa? Autism iyo xanuunada lagu sheegay hadda North America Soomaalida kusoo badatay waa xaggee? Dhegtaadaysii, be careful, ila daawo.
1. American chicken is banned in the European Union because it's washed in chlorine during process. 2. American ground beef is banned because they use a chemical called pink slime that uses ammonia gas, who has antimicrobial properties. It has been proven dangerous for your health and will affect your gut health.
Ahlan wasahlan wadaagayal, soo dhawaada bartamahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka. Anagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad soranayso barnaamijyada Mahad Cabdulla ummadu anfacaya, markay noqoto Facebook iyo YouTube-kaba, subscribe iyo follow. Runtiina aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wadaagayaal, maanta barnaamijkeena waa qeybtii labaad, inkastoo oon kala qaadi doono uu ka duwan yahay, oon xaggaa iyo North America iyo Yurubba idi keeni doono cuntooyinka laga cuno, iyadana markay noqoto qeybta glutenka ama qeybta la yidhaahdo $1 man oo lagugu sasabo, lagugu soo jiito adiga iyo caruurtaadaba. Dhibaatada taagan tayada kama fikirno, xoogana waxaan saarnaa lacag iyo guryo laga iibsanayo wadankii, halkaasaan ka iibsanaya, laakiin waxaad cuni lahayd oo caloosha gelinaysid kama fikirtid. Weliba marmarka qaar haddaad khudaar fara badan cunto inaaban ku faa'iideyso, lacag dhiganayso. Dhakhaatiirtu waxay inta badan ka waanayaan hilibada beenta in layska daayo. Marka waxaanu xooga saaraynaa faygii beenta ama hilibka aan nafaqada lahayn ee lagu soo xawilay ee beenta lagugu sheego. Waxyaalahaan soo qaadan doona waxaa ka mid ah Yurub oo aada u mamnuucda hilibada laga cuno iyo digaaga North America, gaar ahaan Maraykanka. Weliba Maraykanka ayaa xaafadaha qaar dadka faqiiriinta un loogu talagalay, dadka iska ladan ama wax bartay ama wax akhriyey ama caafimaadka cuntada akhriyey inayna marnaba u dhowaanin. Gobolada ugu caafimaadka badan waa gobolka la yidhaha Washington, Seattle, oo iyagu ka fikira waxay calooshooda gelinayaan. Dood ayaa ka socota Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda Minnesota. Autismkan kusoo batay Soomaalida, ma cuntada laga qaadaa, ma iyagaa nafaqa darra ah? Waxyaalahaasoo dhan waa dooda ay ka taagan tahay. Raba caawo inaan kusoo qaato, wadaagayaal. Sidaasoo kale usbuucii hore waxaan soo qaatay wadankeena waxa la keeno markay noqoto supermarketada iyo dadkan cuntooyinka soo xawilinaya fake-ga, markay noqoto China iyo India. Weliba taan la yaabay oon xooga saaray waxaa ka mid ah dadkii kuu soo xawilay oo cuntooyinkan fake-ga kuu keenay ayaa haddana aada u tagtay oo boqolaal Soomaaliya. Sidaan hore usoo sheegay, dad fara badan ayaa xameytida laga qalay oo xameytida khaatiyaanka taagan Soomaalida, gaar ahaan wadankii iyo weliba qurbahaba. Maxaa keenay in xameytida iyo beerku Soomaalidu aada iyo aada ugu cabaadayaan? Waxaad arkaysay dad isku cunaya bariis iyo xalwad isku cunaya iyo saliid. Markaa hadda waxaad oranaysaa markaa xameytida weligay kama xanuunsanayo. Dhinacaas waa dhinaca, laakiin marka horeba North American idigeeyo, bal u fiirso cuntooyinka fake-ga ah ee ka socda markay noqoto gluten, burger, waxaasoo dhan. Waxaan kusoo xirayaa wadaaga anoo idiin samayn doono burger ama hamburger ama burgerka aad taqaanaan sida beenta lagu sameeyo kuqolooyinkan McDonaldka, Burger King, Wimby, taasuna anigu idinka samayn doono digir Mahad Cabdulle gacantiisa arki doontaan. Wadankii markaad joogtay adigoo hilibkii nadiifta ah haystay ayaad supermarket kasoo iibsanaysaa burger laga keenay Maraykan khatar ku ah. Marka taasaan doonayaa inaan xooga saaro. Wadaagayaale, soo dhawaada. Daawada sidaan u ogaana haddaba cuntada fake-ga, waxaad soo qaadanaysaa malqacad bariis baad ku shubaysaa, kadibna dab baad ku shidaysaa. Hadduu gubto dabkaasi oo ololo sida halkaa idinkaga muuqdo, taa macnaheedu waxaa weeye waa fake. Waxaad soo qaadanaysaa biyo fara badan, kadibna waxaad ku ridaysaa kookadii. Hadday kookadaasi diismi weydo, dhulka geli weydo, sagxadda tegi weydo, macnaheedu waxa weeye waa fake. Sidaasoo kale tabletska qaar dabka waxaad gelinaysaa meesha, waa tijaabinaysaa inuu yahay iyo in kale. Hadduu ololo, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan baan rabaa ta fake-ga iyo taan fake-ga ahayn inaan halkan noo soo dhigo. Se yeeshee bal marka hore bal cuntooyinkii laga deeriyey sidaan hore usoo sheegay eeg. Yurub lama ogola digaaga Maraykanka laga keeno. Yurub lama ogola hamburgerka laga keeno Maraykanka.
Maxaa kalifay oo loo diiday hilibka shiishiidan? Maxaa yeelay waxay ku sameeyaan dawooyin daahiya hilibkani uu dhaco, ay ku maydhaan ama ay ku daahiyaan ama ay ku barariyaan. Hadaad Maraykan joogtid, nasiibkaaga sidaa ku yeelay ood garan weyday inaad ka iibsato meelaha loogu talagalay organic-ga. Maxay Soomaalidu organic-ga u cuni waayeen? Qaar badan baa waxay yidhaahdaan caruuro fara badan baanu haysanaa, ma awoodo. Caruur waa loo baahan yahay, waana maasha Allah, nin Ilaahay siiyey unbaad garanaya nimcada caruurtu leedahay, laakiin macnaheedu maaha caruur baan iska dhalayaa. Waxaad arkaysaa hooyo keligeedoo shan ama lix caruur leh, welina caruur sii raadinaysa, ninkiina aanu joogin. Waxaa ka muhiimsan adigoo laba ama saddex korsada oo nafaqada markaa ka fikira caafimaadkooda. Anugu taa xooga saari maayo, aday ku jirtaa iyo tayadaada iyo sidaad u noolaanayso kaaga sheekayn maayo, laakiin aniga waxaan doonaya inaan ku hoga tusaaleeyo sida aad cuntooyinka aad iibsanaysid. Ha ka soo iibsanin meelahan Walmart la yidhaha, ha ka soo iibsanin meelahan First Price-ka beenta, ha ka soo iibsanin cuntooyinka loogu talagalay dadka aad ogtahay hamburger la yidhaahdo. Odagoo adiguba samayso, ilmahaagana u samee. Waad ogtahay laboratoryga halkan idinkaga muuqda sida loo sameynayo, u nuuxsanaya. Eeg bal sidaa waxaas u dhaqaaqayaan, eega dheecaamada. Taasaana waxaa laga sameeyaa 10,000 oo 10 milyan oo hamburger ah, burger ah ayaa laga sameeyaa waxaa yaree dhaqdhaqaaqaya. Maxaa yeelay laboratory ayaa lagu dhaqaajiyey. Markay naf gelin kari waayeen ayay waxay isku dayeen inay DNA dii xoolaha inay soo qaataan, badiyaan. Adigoo Maraykan joogna dhibaatadaasaa kugu dhacaysa. Taasaa keentay in xanuuno fara badan caruuraha la arkay, qalqaali, caruuro autism, caruuro dhibaato fara badan ay ka taagan tahay cuntooyinkan khatarta ee lagu badiyey, suntan lagu badiyey. Maxaad bal isweydii, Maraykanku muxuu Yurub u diiday inuu Maraykan kasoo dhoofsado hilib iyo digaag? Bal isweydii. Anagu teena iyo wadankii Ilaah baa u maqanoo, waad ogtihiin dhibaatada ka taagan, cid daryeelaysa oo maarata controlaysa ma jiro. Laakiin Yurub hangool bay iskaga qabtay, waxay tiri dooni mayno, ruwaay dad wadaan waa la soconaa, orodoo caalam taaladka ka iibiya. Daba wadaagayaal, gluten oo Soomaalidu aada u jeceshahay, meelaha qaar ciyaalku ay cunaan, maxaa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa bur iyo sun iyo adduunyo dhacday oo kala duwan ood la yaabayso. Waqtaasaa u ruxmaysa ood arkaysaan. Marka u dambaysana wasakhdii kasoo hartay ayaa nacnacyo Halloweenka loogu talagalay. Halloweenkiina dee Maraykan baa deganto, waad iskala qabsanaysaa sida ciyaal. Waxaasoo nacnaca aad jiidaysid, waxaasoo cuntaa aad jiidaysid waa fake laga sameeyey gluten khatar ku ah caafimaadka qofka. Sawirada iyo fiidiyoyada halkan aad ka daawanaysaan dhinacan saarana wax kale maaha, waxa weeye sida loo khaa'imayo ganacsatadu quick money la yidhaahdo caalamka oo dhan, oo politicianada in lacag la siiyo la yidhaahdo noo ansixi, taasoo ay socoto specially markay noqoto North America. Waxaa igu maqaala iyaduna supermarketada ugu waaweyn ee burgerka soo xawisha ee baakooyinka ku jira. Haddaad wadankii joogto ha isku taabanin, waxba kama jiraan. 1%na hilib ma aha, waa bur iyo laboratory lagu sameeyey oo laga soo dhaadhiciyay adiga. Wadaagee daawade, 24-ka saacadood waxaan ku dhiirigeliyaa bulshada, kama shaqeyno siyaasadda iyo qabyaalad, inay iska ilaaliyaan oo cuntooyinkoodii samaystaan. Haddaad mar kale jeceshahay burger inaad samaysatid, digir baad ka samaysan kartaa. Daawada, haddaba anigu maxaan sidan u keenayaa? Wadankiibaan meel walba ka tegay, waxaan soo arkay dad nooc kale Soomaalidii la yaqaanay ba aan ahayn, lafaha u tacbaana, gaagaaban. Soomaaligii dheeraa ee la yaqaano military styleka ahaba meesha ma joogaan. Maxaa yeelay cuntooyinkii aan cuni jirnay ee wadaniga ahaa iyo hilibkeenii geele la cuni jiray maanta wuu ka dhammaado, ma cunaan inta badan. Bal maxaa kuu diiday xoolahaaga iyo geelaaga, caanaha geela iyo khudaartii ay cunaan oo kulankii ay cuni jireen inaad isaga cuntid ood isku dayid inaad cuntid? Maxaa kuu diiday inaad cunto wadanigan aada xoogga saartood cuntid? Ma haystaan North America specially iyo Yurubba cuntada aad adigu haysatid. Dadka qaar waxaa la ogaaday milyaneerinta caalamka ugu milyaneersan ama Hollywood ha joogo, wuxuu cunaa cunto wadankeenii ayuu cunto ku cunaa, ayuu qado ka samaystaa, ayuu casho ku cunaa, ayuu quraac ku cunaa. Kulli Hollywood iyo cid walba weydiiyey oo sidaa quraacdoodu. Laakiin annagu waxaanu isku baranay in maantana la cunayo gasac la furayo oo wax lagu sameynayo la cunayo fuul aan la garanayn meeluu ka yimid, adigoo samaysan kara digirtaadii ka samaysan kara waxaad doonaysid. Waxyaalaha halkaa ka socdaa waad arkaysaan, sawirada idiin muuqda kulli waa fake, waa cuntada fake-ga ah ee adduunyadu ay ku wada arkayso siday tahay. Kale Waxaa la ogaaday xanuunadu inuu Soomaalidu aada ugu soo batay, hadday wadankii tahay iyo hadday dibadda tahayba, labadaba waa isku mid. Dadka badanaa ka cabaadaya markay dhakhaatiirta la hadlayaan waxay ka wada cabaadamayaan lugu xanuun, jilba xanuun, rheumatism iyo keliya xanuun, beer xanuun iyo thyroid ayay intaasoo dhanba ka cabaadayaan. Waxaa keenaya waa nafaqo darada. Bal adigoo 100% khudaar cuni kara, cuni kara salad fara badan, oo inaad salad green, cagaarkii intaa badiso iyo in yaroo bariisa haddaad samaysato ayaa ka caafimaad badan intaad bariis intaa la eg aad cunaysid. Daawada, waxaan kugula talinayaa cagaarka inaad cunto. Anti aging baad xataa helaysaa. Dhimashada waa xaggeeda, laakiin quality baad ku noolaanaysaa markaad khudaarta fara badan cunto, aad cuntadaada isku dheeli tirto. Waxay noqonaysaa adiguna waxaad dareemaysaa qof furfurmay subaxdii. Haddaad subaxdii beer cunayso, qadadii hilib cunayso, habeenkii sukhaar cunayso, maxaad ka filaysaa aan wax kalena jirinba? Kadibna aad dhextaal uga dhigto shaahi iyo macmacaankii iyo xalwadii iyo muqmadii iyo oodkicii, oo waxaasoo dhanba aan haba yaraatee nafaqa ahayn. Waxaan hore u soo sheegay saddexda dilaga oo la yidhaahdo waa three white killers, oo ah cusbo, oo ah bur iyo sokor. Waa three white killers. Annaguna intaasaa nagu badan. Dadkeenu macaankiibaa aada iyo aad khaatiyaanka ugu taagan yahay. Waliba waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo u badan 12 ilaa iyo 25 ama 35 oo hadda macaankii Soomaalidu kusoo badanayo. Maxaa yeelay fadhigaa ku badan, waxaana ku badan inay mar walba cunayaan macaan iyo carbo, waa burkii iyo bariiskii iyo sokortii, intaaba ay cunayaan. Sidee baan haddaba uga hortegi karnaa? Guri walba inuu tayada ka fikiro, unu ka fikirin tirada, tayo inuu ka fikiro. Laakiin reer hebel baa intaasoo caruuro dhalay qiimo kuuma samaynayso. Waxaa qiimo kuu samaynaya inaad kuwan koriso, 40 caruurta ama saddexdan inaad si fiican u koriso ayaa ka muhiimsan. Taa waxay noqonaysaa marka inaadan ka fikirinba quality iyo tayadii aad ka fikirto, markaa inaad afka un wax u geli, wax iga geli afka, waxba igama geline. Adiguna caafimaadkaaga kow ka ah. Hooyo iyo aabe, caafimaadkaagu waa number one. Markaad caafimaad qabtaan, adiguna aad caafimaad qabtay, caafimaadka Ilaah baa bixiya. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, aniguna waan ku garab taaganahay. Laakiin haddii aad iska fadhido, tiraahdo waan waxba igama gelin, waxa weeye taasuna socon mayso. Sun aada u fara badan ayaa ka socota caalamka. Waxaanaad uga hortegi kartaa inaad ka fikirto tayadaada guriga waxaad keenaysa, inaad ka fikirto, inaadan eegin qaali miya waxaan mise qaali ma aha, inaad organic raadsato. Haddaadan wadankii unba organic laga helaayo, haddaan qurbahu meelaha organiga qaali iyo qaali kastaba isaga soo iibso. In yarood cuntaan, waxaan digta aad ka siinaysaana intaa leeg uma baahnin. Waxaad u baahan tahay maalinle in yaroo khudaara, in yaroo bariisa ama in yaroo kalluuna hadday badataba, laakiin khudaar fara badan wataa ta wanaagsan. Adduunyada tayada guriga wixii lagu noolyahay unbaad keenaysaa, taasoo ah inaadan ka fikirtid nafaqada iyo khudaarta gurigaaga yaalla inay number one kuu noqoto. Habka khudaarta loo dhigo iyo talaagada kuwa la geliyo mar kalaan banaanka kasoo sheegi doonaa. Anigu ma saaro, mar kasta waxaan xoogga saaraya, waayo waxa yaab leh marka qurbaha la tagaba isla kuwii qurbaha ayaa haddana Indiya u yaacaya. Indiya waa laga quustay, Chinana waa laga quustay. Materialku waa gooni. Mobil baa layga xaday, waxaan daawanayay nin igu yiri, ninaan ka arkayay wadankii, iPhone baa yaala magaalada Muqdisho, waxaa taala store, Apple Store baa yaala. Waxba kama jiraan waxa la yidhaha Apple Store kama jiro magaalada Muqdisho. South Africa unbaa Africa laga helaa, ma jiro store. Marka haddii lagugu dhaco iPhone, ogow in lagugu dhacay been, laakiin haddana waa material. Material $1000 lagaa xaday waxaa ka daran adigoo $100 calooshaada geliyey oo khatar ku jira. Materialku waa materialkiisii, waana laysku dhacaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kuwa yiraahda Apple Store baan soo xawilnay, iPhone 16 baa yaala, soo yaaca oo waa kana iibsada, waxba kama jiraan. Mahad Cabdullahna kuu sheegaya waa been weeye. Kunkaaga dollar iyo 1500 been baa lagu sheegay, waa lagu dhacay. Apple Store kama yaalo, mana yaalo wadankeeni ma yaalo. Haddaba meel ku qoro, gabar yahay iyo wiil yahow, meel ku qoro Apple Store surwaayada calaamadii lagugu dhajiyey. Laakiin waxaan ka wadaa ku keenayaa waxay tahay materialku waad khasaari kartaa. Waa material, waa qoryo, waa biro. Biro aad khasaartay adaa iskhasaariyey. Laakiin ka waran waxaad caloosha gelinaysid? Taasaa kasii daran oo fake ah. Apple Store fake ah, it's up to you.
Waxa weeye waxba 1500 ba lagaa dhacay. Laakiin cunto store laga sameeyey oo dhacay oo laga keenin, la ilaalin, dowladdii ilaalin lahaydna ay joogin, adigaa lagaa doonayaa inaad ka fikirtid oo naftaada ilaalisid waxaad afka gelinayso. Waa maxay waxaad afka gelinayso? Cuntadaadii wadanka afka geli, digirteennii, misirkii, waxaad afka gelinaysaa farcaddii, galeydii, masagadii, waxaasoo dhan waa cuntadeenii nafaqadii. Inkastoon arkay magaalada Hargeysa dad badan oo middle class oo hadda u soo wareegay inay cunaan cuntadii wadaniga ay cunaan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadiyaa markaa dadku isbedeleen iminka oo caanihii geela iyo cuntadii wadaniga laysku daraya, shuuradii iyo adduunyadii kale. Saasoo kale qayb ka mida magaalada Muqdishona ay bilaabeen iyaguna markay noqoto soortii iyo masagadii iyo cambuuladii iyo maxogii iyo maankaalkii iyo waxaasoo dhan. Waxay odhanayaan maxoga waxaa la siiyaa xoolaha iyo maankaalka nafaqa weeye, waa inaad isku ogaataa. Inkastoo la rabo inaad baalaan garayso stoofka ku jira, gaar ahaan maxogana inaad kariso, iska karisid maaha maxoga inaad sidiisa cunatid ama ashi wax walba kari kari. Waxaan rabaa inaan digtoonaano, ka digtoonaano cuntada noocaasa. India exportiga ugu badan ay naga qaataan waxaa ka mid a dadkiibaa yaacaya iminka, nin walba India loo yaacaya. Hyderabad waxay furteen hoteelooyin waaweyn iyo meelo fara badan, taasoo odhanaya Soomaalidii aan usoo dirnay fayga, cuntadii fayga ayaan dib usoo xawilinaynaa. Yaa mas-uulka ah taas? Naftaada adaa mas-uulka ah, dowladna mas-uulka maaha. Ilmahan aad dhashay adaa mas-uulka ah. Iska ilaali meelaha aad tegaysaan. Soo xasuustay hadalkii abwaan, Allaha u naxariistee, Sangub: kii dilaya baa u doodaya, yaa dowladba u doonay. Marka wadanka Hindiya iyagoo ku dilaya sunkuu soo diray ayaa haddana aad u tegaysaa, maaragtay, u doonanaysaa caafimaad. Waa ironic, isma qabato. Bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan inay change samayso oo bedesho nafaqada cuntada ay cunaan, oo bedesho ay ku fikiraan waxay cunayaan. Ma aha tii aan naqaanay oo la oran jiray guriga hooyaa joogto, hooyaa karanaysa, iska joog. Way dhammaatay. Waa inaad la falgashaa ood kala sheekaysataa labadiinaba lamaanaha ah. Waa inaad tira: maanta maxaanu karinaynaa, maxaanu cunaynaa, maxaad noo samaynaysaa? Aad isweydiisaan. Inaad ka fikirtaa sokortaadu siday tahay. Ogtihiina waxaa nagu batay beer xanuun, keli xanuun, xameyti iyo wadna xanuun iyo dhiikar. Intaasba Soomaalidu aad bay ugu soo badatay qurbaha iyo gudahaba. Dadka dhiba ka dhibaataysan ee magaalooyinka waaweyn ee ka sheeganaya dhiikar iyo wadna xanuun iyo beer xanuun ciiddaasu ka batay. 20 sano ka hor waxaasu may jiri jirin. Waxaana keenay waa cuntada iyo hurdo la-aanta iyo buuqa aada isku furaysid. Qofna kuma ciidamiyo siyaasi iyo wax soo yaacay iyo halay taageero. Nafaqa jirkaaga ayaa kaaga muhiimsan halay taageero. Meel walba joogtid, wixii kaa soo horaa ilmahaaga xooga saar, caafimaadkooda xooga saar. Taas weeye ta aan kaaga tegaya. Eeg halkan cuntooyinka aan sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Haddaad is leedahay soo booqo Mahad Cabdulle, si fudud ayuu kuu tusayaa cuntooyin fudud haddaadan waxba ka garanayn. Waxaan isleeyahay in bulshada tus inay meel kale, dhinac kale ka tus. Dad baa wax kale ku mashquulsan. Aniga waxaan isleeyahay xoogga saar nafaqadooda iyo waxaan ay cunayaan inay ka digtoonaadaan. Muxuu yahay shaygan afka ay gelinayaan? Muxuu yahay? Weligaa baakada aad soo iibsaday gadaal ma akhriday? Ma eegtay wuxuu yahay? Sidaa ma u akhriday? Waa maya. Taa waxaa muhiima inaad akhridaa waxaan meesha ku jira, inkastoo meelaha qaar ay been soo dhoodhoobaan. Intaanu naqaanay way dhaaftay cuntooyinkii. Waad ogtahay haddaad raadinaysa burger, anigu anigaa kaaga sameeyey digir oo weliba xawaashadeennina aan ku daray iyo carrot. Intaaba waddankeenna waa laga helaa. Digirtii runta ahayd eenu haysanay ayaad burger ka samayn kartaa, waana protein digirtu. Meel kale ha ka raadinin haddaan hilib cunaynin, digirtii baad ka heli kartaa. Dad baa yidhaahda digirta gaas baa igu qabta. Habka la sameeyaan kuu sheego, horena waan kuu baray. Digirta 24 saac biyo ku radi, biyo soo qaad, dhig guriga banaanka iska dhig, kadibna gaasti way ka baxaysaa. Tijaabi haddaad gaaska qaadid digirta, aad is odhanayso alla ilaha gaas baan qabaa ma cuni karo. Digirta radi, biyo ku shub, xaggaa dhig, markuu 20 saacadood ku jiro kasoo bixi, gaasta way ka baxda, waad cuni kartaa haddaadan qabin xasaasiyad aada u fara badan. Aad baan idiin salaamaya, walaalkiin Mahad Cabdulle. Anagu mar kale xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Sidaa iyo nabadgelyo.